إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, sida jadwalka ku taalla waa darsi kale iyo duruustoonii dhacdooyinka u dambeeya iyo dhammaadka adduunka. Waa kitaabkii uu qoray shaykhuna alcallaama Sheekh Maxamed Xasaan, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, oo ka warramaya calaamaadka saacadda, calaamadda kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, qabriga, qiyaamaha, waxyaabaha aakhiro ku tacalluqa. Marka waxaa Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, aan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu mar walba isxasuusino Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Shalay waxaynu soo gaadhnay bogga 95 ee kitaabka sheekh. Waxaynu soo akhriyeynay gabaygii Ibnu Qayim Aljawsi raximahu llahu tacaala. Marka qeybtii labaad ee gabayga uu tiriyey Ibnu Qayim ayaa wuxuu halkan inoogu keenayaa caqliga iyo cilmiga oo isu faanay, leanna waxaynu ka soo warramaynay masaa'ilka caqliga. Caqliga diinta ma lagu garan karaa? Yani caqliga in diin, caqliga keligii diinta ma laga horraysiin karaayo? Caqligu diin ma noqon karaa? Maya. Allahu akbar. Shalay waxaynu soo aragnay in dadka adduunka tiknolojiyada ugu sarreeya haysta ee satalaydada samada u kiciyey ay dibi caabudaan, oo farjiga dumarka caabudaan, oo farjiga ragga caabudaan, oo dhagax caabudaan, oo neef xayawaanoo lo-a caabudaan, oo geed caabudaan, oo qaar waxbaba aanay caabudin. Lidaalika caqligu haddii uu sharci waayo, Ilaahii abuuray caqliga hadduu qaadan waayo kitaabka Ilaahay usoo diray iyo ambiyada Ilaahay usoo diray iyo waxa caqli waxa Ilaahay u abuuray, caqligu keligii iskuma filan karo, iskuma filan karo. Marka Ibnu Qayim Aljawsi ayaa gabyo, wuxuu yidhi: cilmu alcaliimi wa caqlu alcaaqili ikhtalafa. Ninkii axadkii cilmiga lahaa cilmigiisii iyo axadkii caqliga lahaa caqligiisii ayaa ikhtalafa, murmay. Yani qof caqli badan iyo qof cilmi badan baa murmay. Markaasaa wuxuu yihi, maxay ku murmeen? Man waa man da aladii fiihimaa qad axrasa sharafa. Waxay ku murmeen man waa keedaaka ah alladii kii fiihimaa labadooda, hadduu caqliga yahay hadduu cilmiga yahay, kii qad axrasa la tegay asharafa, labada kooda sharafka badan leh. Anaa kaa sharaf badan haddaan caqliga ahay iyo anaa kaa sharaf badan haddaan cilmiga ahay bay ayay ku doodeen. Alcilmu qaala, cilmigii wuxuu yidhi: ana axrastu qaayata, anigu waxaan ahay ka lagu garto gaayatahu, ay qaayat Allah, Ilaahay qaayadiisa, Ilaahay halkuu joogo iyo halka loogu tago iyo Ilaahay sida loo raaligeliyo iyo Ilaahay wuxuu doonayo iyo Ilaahay wuxuu kownka u abuuray iyo Ilaahay wuxuu basharka u abuuray, qaayada iyo ujeeddada kownkan ka dambaysa oo dhan ayaan anigu cilmiyan koobay buu yidhi. Waalcaqlu, caqligiiba qaale wuxuu yidhi: ana araxmaanu bi curifa, anigana Ilaaha raxmaankaabaa laygu gartaayo, haddii anigu aanan jirin qofku waxbaba muu garteen, oo ila qofku haddaanu caqli lahayn waxba ma garteen. Waa cilmigii iyo waxay sufaanaya iyo caqligii. Ibnu Qayim wuxuu yidhi gabaygiiskii soo wada: fa afsaxa alcilmu ifsaacan wa qaala lahu biayina allahu fii qur'aanihi itasafa, fa ayqana alcaqlu ana alcilma sayiduhu, faqabala alcaqlu ra'sa cilm wansarafa. Allahu akbar.
Wuxuu yihi Ibnu Qayim: fa afsaxa alcilmu, cilmigiibaa fasaaxo batay, ifsaaxan fasaaxo. Yaa doodii ku badiyey? Doodii waxaa ku badiyey cilmigii. Oo muxuu yidhi? Wa qaala lahu, caqligii wuxuu ku yidhi: biayina Allahu, war labadeenna keebaa fii qur'aanihi itasafa? Ilaahay qur'aanka ma cilmi buu isku sifeeyey mise caqli buu isku sifeeyey? Aayad qur'aana ka heli maysid ina Allaha huwa caqiil, heli maysid. Laakiin maxaad aayad kastoo qur'aana ka helaysaa? Waxaad helaysaa ina Allaha huwa alcaliim, caliim, caliim, caliim. Marka wuxuu uhi: warniyahow caqliga ahi, ma aniga ayuu Ilaahay isku kaa maarata? Ilaahay ma wuxuu isku sifeeyey cilmi mise Ilahay wuxuu isku sifeeyey caqli? Fa ayqana alcaqlu, caqligiibaa wuxuu yaqiinsaday ana alcilma sayiduhu, in cilmigu yahay sayidka caqliga. Oo fa qabala alcaqlu, caqligiibaa wuxuu ka shumiyey ama dhunkaday ra'sa cilmin, madaxuu cilmigii ka dhunkaday. Wansarafa, waad iga guulaysatay buuri, waad iga guulaysato. Waxaan xaqiiqsaday in uu, maxaa la yidhaahdaa, waxaan xaqiiqsaday buu idhi in nin yahow haddaad cilmigii tahay aada iga horreyso. Fa hada aslun, buu sheekhu yihi, taasi waa asal laabudda minhu fi qadiyati cadaabi alqabri wa naciimi. Markaynu cadaabulqabriga ka hadlayno, dadka cadaabulqabriga beeniyey iyo nicmadiisa waa inay arrintaa ogaadaano. Maxay cadaabulqabriga u beeniyeen? Leanna waxay caqliga ma waafaqsana, cilmigiina way ka tageen. Xataa laa naxkuma calaa diin illahi tabaaraka wa tacaala, ilaa aanan ku xukumin Ilaahay diintiisa bicuquulina, caqligayaga. Leanna wax kastoo caqligaagu garan waayo haddaad tiraa diin maaha, qofku naarta jahanabuu gelayaa, waana shaqada Ibliiska. Leanna Ibliisku lacnatullaahi caleyh, markii Aadam la yidhi u sujuud ee uu Ilaahay yidhi: "Maxaa kuu diiday an tasjuda limaa khalaqta biyaday, wixii aan labadayda gacmood ku abuuray oo Aadana calayhi salaatu wasalaam inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday?" Ibliiska markii lagu yidhi, muxuu yidhi? Caqligiisu isticmaalay Ibliisku. Wuxuu ihi: "Ana khayru minhu." Ilaahu caqligayga iyo garashadeeda markaan isticmaalo aniga ayaa ka khayr badan. Khalaqtahu min tiinin, Aadam dhoobaad ka abuurtay, wa khalaqtanii min naar, ana naar baad iga abuurtay. Marka muxuu isticmaalay? Caqliga. Haddaad aragto qof bini aadana oo wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayo caqliga ka horraysiiya cilmiga Ilaahay iyo waxyiga, waxa weeyaan waa daalim, Ibliis buu raacay, waana malcuun, meel baas baanu ku socdaa. Lidaalika dadka maanta qabriga diidan ee shareecada diidan ee sunnada nebiga diidan caqligay isticmaalayaan. Caqliga haddaad isticmaashana, caqligu haddaanu cilmigii wadan oo cilmiga waxyigaa weliba aan caqliga laga horraysin, qofku wuu lumaya weeye. Uma alaslu thaani, buu yihi sheekhu, asalka labaad, yaquuluuna, waxay odhanayaan: lam yahbut cadaabu lqabri fi lqur'aani alkariim, cadaabulqabriga qur-aanka kuma sugna. Arrintaas ma dhaba? Xataa wa in warada fi sunna, sunnadaba ha ku soo arooree, yakfii faqad an na'khuda maa fi lqur'aan. Waxay dhahdeen qur'aanka wixii ku yaalla anagu filan, uma baahnin bay dhahdeen sunnada wixii ku yaalla. Taasi waa shanshanatun, waxa weeyaan waa shanshana, waa hadal layska yidhiyo khadiira, khatar ah, khadiir ah oo jiddan aada u khatar ah, bal fii muntaha alkhuduura. Arrintaa wax ka khatarsani ma jirto xagga shareecada. Wa rubamaa yastadiluuna, waxaa laga yaaba inay deliishadayaan calaa dalika biqowli illahi tacala, Ilahay uu yidhi: maa faradnaa, kagamaanaan tegin, fi lkitaabi min shay, kitaabka Ilaahay waxba kagamaanaan tegin, Suurat Lancaam. Sheekh wuxu uhi: wa hada xaqun, xaq weeye oo laakin laa yuqaalu, lama yidhaahdo, lasnaa fi xaajati ila sunna, lama yidhaahdo qof caqli lihi sunnada uma baahnin nebiga sala allah alay slam. Wa inamaa faqad naktafii bilqur'aani alkariim. In la yidhaahdo qur-aankaanu ku kaaftoomaynaa, sunna uma baahnin, waa arrin baadil ah. Fa hada khatarun, waa khatar oo cadiimun weyn. Fa binasi alqur'aani alkariim, maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisa cad ayaa qaala rabu alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu, wixii rasuulku idinla yimi, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka nahiyena, fantahuu, ka taga, wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaab, waa Ilaaha ciqaabkiisu aad iyo aad u daran yahay, Suurat Lxashar. Marka waxa la yidhi wixii rasuulku idinla yimaado, wax allaala sunnada nebiga, wixii rasuulku inoola yimi Inaan qaadano oo qabriga rasuulku siduu u sifeeyey aan ka qaadano, Ilahay baa ina amray oo yidhi rasuulku wuxuu idinla yimaaday qur-aanka qaata iyo sunnada, wuxuu rasuulku idiin diidana ka hadha baa la yidhi. Waa nasul qur'aan. Hal nasiya haaulaa'i, miyay ilaaween buuri kuwa qabriga diidaya iyo cadaabkiisa iyo naciimkiisa iyo jannadiisa, ana Allaha lam yunazil waxyan waaxida, inaanu Ilahay waxyi qura soo dejin, wa inamaa anzala Allahu waxyeyn, Ilaahay laba waxyi buu soo dejiyey, huma alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada weeyaan labadaa waxyi. Tadabaruu ayuha almuslimuun, muslimiinta u fiirsada buuhi. Fa ana ukhaadibu alumma buuhi, anugu ummaddaan la hadlayaa, kullahaa fi jamiici alard, adduunka dadka jooga o dhan baan la hadlayaa buuhi. Wa anta ma'muurun bilakhdi bisunnati nabiyi alxabiib, inaad sunnada nebiga qaadatana qof kastaaba ma'muur buu ku yahay sala allahu alay slam. Bal laqad xasama alqur'aanu hadihi almasala, masalada qur'aankaa gooyoo yidhi, faqaala jala jalaalu, ilaahay baa wuxuu yidhi: man yudici arasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad adaaca Allaha, ilaahay buu adeecay. Wa qaala jala maarata jalaalu, ilahay baa mar kale wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, muumin uma cuntanto, walaa mu'minatin, gabar muuminadana uma cuntanto, idaa qada Allahu warasuuluh, haddii ilaahay iyo rasuulkiisu amran ay amran xukumaan, an yakuuna lahum alkhiyara, inay iyaga u sugnaato khiyaar. Ilahay hadduu xukumo ama rasuulku xukumo, muuminku khiyaar ma leh, min amrihim, amarkooda khiyaar uma laha. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuula, rasuulkiisa caasiya, faqad dalla, kaasi wuu lumay, dalaalan, lumid oo mubiinan cad buu lumay baa layidhi, Suurat Laxzaab. Lidaalika rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey waxay sunno la idhaahdo, qur'aankana waa la siiyey labadaba. Marka labadaba waa inaynu qaadanaa. Ilaahay uu qaala wuxu uhi jala wacalaa: inamaa kaana qawlu lmu'miniina, qowlka mu'miniintu wuxuunbuu ahaaday, inamaa kaana qawla almu'miniina, inamaa kaana qawla almu'miniina. Xagga dambuu khabarkii kaanadu ayuu maarata isamkii kaanadu ka imanaya. Waxaa loo nasbiyey oo qowlada loo nasbiyey leanna waa khabarkii kaana oo muqadama. Dadka luuqada yaqaan baa yaqaan. Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu ay qawluhum, taasa halkaa maaratay masterka laga soo dhalaaliyaa godmaysa oo kaanada isamkeedii noqonaysa. Inamaa kaana wuxuu ahaaday, in kale maahee, qowlalmu'miniina, marka qowlkii mu'miniintu, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, haddii Ilahiy rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, si ay Ilaahiyo rasuulkii u xukumaan oy ugu xukuntamaan, waa inay muuminiintu yidhaahdaan, hadalkoodu waxa weeye an yaquuluu ay qowluhum weeye hadalkoodu inay yidhahdaan: samicnaa, waanu maqalay, wa atacnaa, Ilahay baanu adeecnay oo qura. Wa ulaa'ika, kuwaasunbaa, hum lmuflixuun, kuwa liibaanaya. Waman yudic illaha wa rasuulah, qofka Ilaahiy rasuulkiisa adeeca, wayakhsha Allaha, alla ka dhowrsada, wayataqih, Ilaahay ka cabsada, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaasunbaa liibaanay. Marka suurad aayaddanna waxay noo faa'ideynaysaa in rasuulku wuxuu ina amro iyo waxa Ilaahay ina amro ay isku mid yihiin. Qabriga haddii rasuulku ina amray, qur'aankaba yaanu nas ku noqone in sunnada nebiga laga qaadanayo. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu ihi: wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilahay adeeciyo rasuulkiisa, waxdaruu, ka digtoonaada, fa in tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga wuxuunbaa guudkiisa ah albalaaqu, gaadhsiin oo almubiinu cad. Qaala tacala ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintow, adiicu llaha, Ilaahay adeeciya, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, wa uli lamri minkum, madaxdiinana adeeca. Fa in tanaasactum, haddii aa murantaan, fii shayin, shay haddaa murantaan, faruduuhu, u celiya, ila Allahi, ilaahiy warasuuli, rasuulka u celiya, in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, qaar rumaynaya, billahi iyo walyowmi alaakhir. Daalika, kaas baa khayrun, idin khayr badan, wa axsanu ta'wiila, tafsiirka diintana maaratay ugu quman. Marka aayaadkan waxay noo sheegayaan Ilaahay in la adeeco, qur-aanka Ilaahay sidiisa loo adeeco, nebigana in la adeeco, sunnada nebigu uu qur-aanka ku fasiray ama yacnihii ziyaadada ka ah, ama ziyaadada ka ah yani qur-aanka. Waynu arki doonaa sunnadu siday qur-aanka u waafaqsan tahay, iyana waa in la adeeca, ulul amrigana waa in la adeeca. Anoo aayaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogto maanta ugu hambalyaynaynaa inay doorteen madaxweyne cusub. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu xaqa waafajiyo oo Ilaahay isgarab taago oo Ilaahay maalinta uu xukunkaa ka dego mid Soomaaliya ay ku ammaanto wixii uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay iyo muslimiinta guud iyo basharka guud.
inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waxaana ogaataan, qof keligii waxba ma tari karo, far keligii fool ma dhaqdo. Soomaalidu waxay aaminsan tahay in haddii madaxweyne fiican ay helaan inay liibaanayaan. Waa been, waa been. Madaxweyne keliya waxba ma qabto. Haddii ummadoo dhami tuug tahay oo ummadoo dhami daalimiin tahay oo ummadoo dhami qabiilista tahay oo ummadoo dhami asaga haddii wax la siin waayo oo uu cuno uu qarankii lugoynayo oo maaratay, waxba ma taro. Soomaalidu waxay dhahdaan, xiniya maaha kuwa ninka ku jira ee waa kuwa lala garab taagan yahay. Haddii ninkaa laysgarab taago oo loo hagar baxo oo loo naseexeeyo oo waxa uu helo maaratay siduu masaakiinta u siiyo oo uu nabadgelyada maaratay hagaajiyo oo tacliinta hagaajiyo oo dadkan shisheeye ina haysta dalka ka saaro oo isaga maaratay rukuma loo noqdo oo la taageero, waxa weeyaan Soomaaliduna waxbay noqonaysaa, isaguna madaxweynu noqonaya. Haddiise ay doonaan intay cadow kusoo hogaamiyaan, nin waloo yidhahdo haddaan lacagi siinin anigu waxba qaban maayo, oo ka baarlamaankii laaluush ka sugo, oo ka maxkamaddu laaluush ka sugo, oo ka qabiilkii laaluush ka sugo, oo qabaa'ilkii mid walba imaka sidoodii intay tviyada soo fadhiistaan yidhahdaan haddaanaan reer hebel noqon oon waxaa lana siinin anagu xukuumadda yeeli mayno, hadday yidhahdaan, waxa weeyaan qofku keligii waxba ma tari karayo.
I need a chair. I need a chair.
No, no, waxba qofku markaa tari maayo. Wax allaala wuxuu tarayo.
Can I say hello in some sort?
Okay, say salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Assalamu alaikum. My name is Imran.
Bas bas, go genden. Okay, masha Allah.
And this is my dad.
Okay,
He's a really nice man.
Okay, masha Allah. Okay.
Dad, but look how many likes we're having on this.
Say,
Look how many likes we're having.
masha Allah, masha Allah. Okay, go, go, masha Allah. Close the door.
Okay, Dad.
Okay.
Dad, I'm gonna go on the computer.
Okay, close the door.
I'll be right back.
Okay, close the door.
I'll be back after when you're done. Okay?
All right, all right.
I'll be back.
Raalli ahaada, maasha Allah. Waa maaratay, ma raalli ahaada walaalayaal, khayr Ilaahna barakeeya. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah ee yacnihii Soomaaliga ah ee caqliga badan leh ee Ilaahay doonaya inuu jannada galo, waxaa laga rabaa aayaadkan Qur'aanka ah. Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, wa uli lamri minkum, kuwaa madaxda ka dhigateenna adeeca. Leanna Ilaahay adeecadiisa iyo rasuulka adeecidiisa iyo kuwaynu madaxda ka dhiganay adeeciddeedu waxay faa'iideynaysaa muslimiintu inay nabadgelyo hesho, inay salaad hesho, inay qiblo qura hesho, in tuugga laga qabto, in wixii dhib kuwada laga qabto, dadku inay shaqaystaan, dadku inay is-ixtiraamaan. Nolosha dadku iyagaa samaysta. Dowladnimo kaleo Soomaalida waxaa ka maqan qof kastoo Soomaaliga isagaa shaqaysta. Waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin cid cadowga ka celisa, waxay u baahan yihiin cid biyahooda iyo baddooda u difaacda, waxay u baahan yihiin cid yacnihii sharciga u hirgelisa, waxay u baahan yihiin cid u cadaalad samaysa. Bes intaasay u baahan yihiin. Lidalika walaal, Ilahay idin barakeeyo. Yacnihii waynu maaratay maanta oo bisha 8da May, bisha 8da February, ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu hambalyaynaynaa, waayo guul Soomaali soo hoyatay Soomaliya dhan baa iskale. Soomaaligu ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Itoobiya ha ku noolaado, ama goboladan kale maanta qolo waliba leedahay maaratay annaga maaratay si gaara wuxuu haysanay ha ku noolaadee. Qof yacni nin qof kasta oo Soomaali ah guushuu soo hooyo Soomaali o dhan baa wada leh. Kitaabkan nimanka soo akhriyayno Soomaali baa wada leh. Ila dad walaalaa baynu naho, isku mid ah ayaynu nahay oo maaratay meel aan ku kala tegaynin aakhiriya adduunka toona. Aakhirana ku kala tegi mayno, muslim baynu nahay oo nin waliba dhibka uu geysto ka kalaa lagu xisaabinaya, nin waliba dheeftuu geystana ka kalaa maxaan ku ilahay ku jannaynaya oo jannaynu ku wada isku gelaynaa. Marka dadku Soomalidu hadday wixii naar galaa iyagaa naarta isku gelaya, hadday jannada galaanna iyagaa jannada isku gelaya. Lidalika dadka yani dad isku afa oo isku diina isku dhaqana meel la ku kala tegi maayaan, aakhiriya adduunka meel la ku kala tegi maayaan. Marka kitaabkeenni haddaan u soo laabto, waxaan leenahay Ilaahay maaratay ninkaa Ilaahay hala garab galan leen, waanu ducaynaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: falaa warabbika, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: falaa warabbika, nabiyullahi Maxamed ow, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, muuminiintu ku rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilay ay kaaga xukun yeeshaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda iska dhex gala, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda iska dhex gala ay isku qabsadaan, haddaanay Nebi Maxamed oo adiga kuula soo noqon. Huma laa yajiduu fii anfusihim, oonay naftooda ka helin, xarajan, dhibaato, mimaa qadayta, waxaad xukuntay, Oo wayusallimuu aanay maaratay isdhiibin, tasliiman isu dhiibin. Aayadda maxay la macno tahay? Nebigu haddii uu sheegay axaadiista qabriga in laysku jannaynayo ama laysku naarayo, inkastoo qur'aanka aanay nas ku ahayn, nebiga waa laga qaadanaya, leanna Ilaahay baa le nebigu wuxuu xukumo ee sunnadiisa ah haddaanay dadku yeelin oo aanay weliba isu dhiibin, waxa weeyaan maaragtay weligood iyo Allahood Ilahay ba rumayn maayaan. Marka qofka Ilaahay rumeeyey waa inuu nebiga rumeeyo, axaadiistiisa qaataa. Maxaan arrimahan u caddaynaynaa? Niman qur'aaniyiin la yidhaahdo baa dhulkeenna kusoo badanaya oo uu hogaaminayo nin la yaqaano oo hadda idaacadaha ka hadlo dhaa heesi waa bannaan yihiinoo qur'aan kuma soo aroorinoo magaciisu caan yahay oo halka Nairobi iyo meelahan jooga, iyo gruub uu wato oo gaaladu dabada ka wado. Waxaa jirta doonaya sunnada nebiga in meesha laga saaro oo la yidhaahdo maarata ila iyagu qur-aanka u danayn maayaan, qur-aanka u danayn maayaan, lakiin maxay rabaan? Hadday sunnada ka takhalusaan, qur-aankana way ka takhaluseen, leanna qur-aanku waa mujmal. Waynu arki doonaa qur-aanka siday sunnadu u fasirtay. Waa ko bal laqad qaala Allahu, nebigu wuxuu yidhi maarata, Ilahay wuxuu yidhi can nabiyina, wuxuu ka yidhi: "Wanajmi baan ku dhaartay," buu Ilahay yidhi, "xidiga najmi, idaa hawaa, markuu dhaco najmigii, maa dalla, ma lumin," baa la yidhi, "saaxiibakum, Nebi Maxamed oo saaxiibkiini ma lumin, wamaa gawaa, mana baadiyoobin, wamaa yandiqu, kuma hadlo, can ilhawa, hawadiisa, in huwa ay maa huwa, maaha wuxuu ku hadlaa, ilaa waxyin, waxyi mooyaane, waxyigoo yuuxaa, loo waxyoodo. Callama, waxaa baray, hu nebiga waxaa baray, hee, callama, waxaa baray, hu nebiga wax, shadiid lquwaa, Ilaahay quwadda maaratay, yani shadiid lquwa, kii quwadda u saaxiibka ahaa. Marka haddii Jibriil loo jeedana, dee Jibriil Ilaahay baa baray oo Jibriilla wuxuu sii barayaa nebiga sal ly slam. Haddii damiirka Ilaahay loo celiyana, dee Ilahay baa rasuulka baray. Marka yaa rasuulka axaadiistan yaa baray? Ilaahay. Marka Ilaahay ama toos hawla hadlo, Ilaahay nebiga wuu la hadlay oo salaada markii lagu farad yeelayey Jibriil lama socon ba nebiga, ee Ilaahay baa toos ula hadlay. Ama markii dhulka lagu soo celiyey nebiga, wixii kale shareecaa dee Jibriil baa loo soo mariyey. Waa sidaa. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi, lidalika nebigu waxaa loo jeeda aayaddan, wamaa yandiqu, kuma hadlo nebigu, can ilhawa, hawadiisa wuxuu ku hadlo ee aan qur-aan ahayn ee axaadiisa Ilaahay baa u waxyooday. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina, Ilaahay waa Ilaahay soo saaray kuwa aan waxba qorin waxna akhrin, ummiyiinta ee hooyooyinkood loo nisbeeyey, hee, rasuulan, rasuulka maaratay Ilaahay ka soo saaray weeye, minhum, rasuulkaoo minhum iyaga ka mid ah ka sifee, yatluu, rasuulkaoo akhriyaya, calayhim, guudkooda, aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa ku akhriyaya, wa yuzakiihim, rasuulkaoo xumaanta ka dahiraya, wa yucallimuhum, rasuulkaoo baraaya, alkitaaba, kitaabkiiyo, walxikma, xikmaddii baraaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka rasuulku sal alla alay slam wuxuyna barayaa maxay? Wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabku waa qur'aanka, xikmadduna waa maxay? Waa sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam. Lidalika sunnada ayaa qabriga sheegtay, waa in sunnada sida loo rumeeya. Wa qaala Allahu, Ilahay wuxuu uhi linisaai maaratay rasuul maaratay rasuulihi, dumarkii rasuulka Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wadkurna, xusa baa la yidhi, maa yutlaa fii buyuutikunna, wixii quran gurigiina lagu akhriyayo xusa oo dadka u sheega, oo min aayaati illahi, Ilaahay aayaadka qur-aanka ah ee rasuulka lagu soo dejiyey, iyo walxikma, sunnada kale nebigu uu diinta ku fasiraya maarata taana dadka u sheega baa la yidhi. Waalmuraadu biaayaati illahi alqur'aan, waalmuraadu bilxikma, xikmaddu biitifaaqi ahlusunna, ahlu sunna marka laisu geeyo, hiya sunnati nabiy, nebiga sunnadiisii weye. Wa qaala Imaamu Shawkani wuxuu yidhi: ina hubuuta xujiyati sunna, sunnada nebigu inay tahay daliil, wa istiqlaalihaa, iyo inay tahay mid xor ah, bitashriici alaxkaam, xukun kastoo sunnada nebiga ku soo arooray inaanu qur-aanba u baahnayn ee si xor ah uu yahay arrin ku soo arooray xagga maaratay shareecada, waa daruuratun, waa arrin yacnihii laysku waafaqsan yaho, diiniyatun, diiniya. Walaa yukhaalif dalika, arrintaa ma khilaafo maaratay, ilaa man laa xadda lahu, midaan dheef ku lahayn, fil islam, islaamka mooyaane. Qofka sunnada nebiga diida iyo inay xujo tahay waa qof aan islaamka gebi ahaanba shaqo ku lahayn oo islaamkii ka baxay, dheefna aan ku lahayn. Yastaxiil, waxaa mustaxiila oon suurtagalahayn, yastaxiilu an nastawciba alqur'aana, inaan qur'aanka fahano biduuni sunna, haddaan axaadiista nebiga maratay lagu fasirin. Man unzila calayhi alqur'aan waa yahay biduuni sunnati man unzila calayhi alqur'aan, sunnada nebigii qur-aanka lagu soo dejiyey haddaynaan qur-aanka ku fasirin suurtagal ma. Nacam, laabudda an narjica ila sunna, aayad kasta sunnada nebigaa loogu noqdaa iyo xukun kasta haddii la helayo, leanna nebigaa la fiirinaya siduu aayaddan u fahmay iyo axaadiista wuxuu ka yidhi.
Maaratay wayajibu calayna, waxaa nagu waajiba u yihi an maaratay an natathabata can sixati alxadiis, min sixati alxadiis, xadiiska sixadiisa inaan baadhbaadhno, lianna man kadaba maarata cala nabiy, ninka nebiga ku been abuurtaa, mutacamidan, isagoo u qastaaya oo maaratay u kasaaya, falyatabawa maqcadahu min annar baa layidhi. Kaasi naarta halkuu ka geli lahaa isagoo ha sii doorto. Kamaa fi saxiixi Albukhaari, sida ku taalla min xadiisi Cabdillahi bni Camar annahu sala allahu alay slam qaal, nebigu wuxuu ihi: balliquu canii walow aaya, aayadna ha noqotee wixii laigu soo dejiyey dadka gaadhsiiya. Waxadithuu can banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, walaa xaraj, dhibaatana ma aha. Waman kadaba calay, ninka aniga igu been abuurta, mutacamidan, isagoo u jeeda maaratay inuu been iga sheegayana, falyatabawa, kaasi ha dego, deegaankiisa ha sii doorto naarta jahanamo uu ka degi lahaa, maqcadahu, deegaankiisa iyo meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naar, naarti. Fain habatat sixatu alxadiisi bilqawaacid, haddii xadiisku uu saxiix noqdo, allatii wadacaha alculamaa, ay u dhigeen almutakhasisuuna, waaljahaabidatu nuqaad, iyo kuwa jahaabidadee ku maaratay ku talax tegey cilmiga xadiiska, annuqaad ee maaratay naqdiga xadiiska yaqaana, ka saxiixa iyo ka maaratay ka daciifkaa kala saara, kaas baa naqdiga la idhaaye maaratay, wasayaarifa, iyo kuwa kala maaratay kala saarsaara maaratay alxudaaq. Sayaarifadu waxa weyaan maaratay way kala sarfin karaan oo way kala sooci karaan. Waa kow alxudaaq ee xarfaanta ah min culamaai alxadiis. Hee, wajaba, haddii xadiiskaas markaa ansaxo, wajaba calayna an nusallima, waxaa inagu waajib noqonaysa inaynu xadiiskaa ogolaano, bixadiisi rasuulillahi sal xadiiska rasuulka, sawaan xadiiskaasi ha noqdo istawcaba maaratay, sawaa maaratay istawcaba alxadiida alcaqlu aw lam yastawcibhu. Xadiiskaas marka sawaan istawcaba alxadiisa alcaqlu, xadiiskaa caqligu ha ogolaado, aw lam yastawcab, caqligu iyo ogolaane, caqligu majaal ma leh. Cilmiga Ilaahiy rasuulkiisu ay soo dejiyeen baa caqliga ka horreeya. Qaala Ibnu Qayim, wuxuu yidhi Ibnu Qayim: lilahi daru, Ilaahay maaratay nin yani lilahi daru, Ilaahay bay u sugnaatay nin candho hooyo caano fiican ka dhamay, saasoo kale ka dhigantay. Lilahi daru. Wasunnatu, sunnada buuri, maca alqur'aani calaa halaathati awjah. Sunnada qur'aanku axaadiista rasuulka marka qur'aanka la barbar dhigo saddex nooc bay noqotaa. Aada u dhegeyso masalada. Alwajhu alawal, wejiga koowaad waa maxay? An takuuna sunnatu, in sunnada nebigu noqoto, muwaafiqatan lilqur'aani min kulli wajh, inay qur'aanka waafaqsan tahay. Kow, maa macnaa dalika? Macnaahu waxa weeye arrintaas ana Allaha yamuru fi lqur'aani bisalaa. Ilahay qur'aanka muxuu inagu amray? Aqiimu salaa, salaada ooga. Wasiyaama, soom buu inagu amray. Wazakaa, sakadu ina amray. Walxaj buu ina amray. Qaala Allahu tacala, ilahay baa wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata waatu zakaa. Soo ma war salaada ooga oo zakada bixiya, Baqara. Wa qaala subxana, ilahi wuxuu yidhi: walilaahi cala annaas, walilaahi cala annaas, Ilaahay waxaa ugu sugnaaday dadka guudkooda, xijulbeyti, inay beytkii xajaan. Man buu Ilaahay maaratay ka bedelo, waa ishtimaal, bedel ishtimaal baa la idhahay. Man buu Ilaahay maaratay xajka Ilaahay uu ka rabaa oo lagu waajibiyey? Istidaaca, awooda, ilayhi, xagga xajka, sabiilan, inuu aado. Marka qur'aankii xajkiina waa laynagu amray, zakadii iyo salaadiina waa laynagu amray. Saasoo kale Ramadaantana waa laynagu amro. Kutiba cala aladiina maarata, Ilahay wuxuu yihi maaratay, maxaan ku dhahdaa, Ilahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: shahr Ramadaan unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan waa bisha qur'anka lasoo may, waa aayaddii kale Ramadaanta. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, soontii waxaa laydinku farad yeelay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum bu ilahay yidhi. Suurat lbaqara inooga iman doontaa. Soonta waxaa la marata, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, war muuminiintii soontii waxaa laydinku farad yeelay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyey Ilaahay soonta ugu farad yeelay. Iyadoo marka sidaa ay tahay ayaa waxaa fata'tii sunna, sunnadii waxay ku timi maaratay litu'akida, si ay qur'aanka u waafaqdo, walita'mura bimaa amara maaratay, walita'mura, inay amarto, bimaa amara Allahu bihi maaratay alqur'aan, bimaa umira bihi alqur'aan, wixii qur'aanka lagu amray ee Ilaahay uu ku amray si sunnadu ay adkayso ayaa fa yaquulu saaxibu sunna, saaxiibkii sunnadoo rasuulka ay wuxuu yidhi, kamaa fi saxiixayn min xadiisi Ibni Cumar, rasuulku wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, islaamka shan baa lagu aasaasay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waa kow, inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan, Muxamedna rasuulullah inuu yahay, waa rugnigii koowaad. Wa iqaami salaa, salaadii in la oogo, wa itaa'i zakaa, sakadii in la bixiyo, wa siyaami Ramadaan, Ramadaan in la soomo, wa xaji lbeyti, iyo beytka Ilahay in la xajo.
Marka aayaadkii qur'aankaa maxaa inoo yimi? Iyadoo sunnadiina waafaqsan tahay kow. Oo fa ya'muru bimaa amara bihi alqur'aanu, qur'aanku wixii uu amray ayay sunnaduna amraysaa. Oo maratay fatadaafara waxaa isu marka iswaafaqay adilatu sunna, sunnada adiladeedii baa waxay waafaqday maca adilati alqur'aan, qur'aankii bay waafaqday. Hada huwa alwajhu alawal, waa wejiga koowaad oo wejigaas sunnadu qur'aanka gebi ahaanba 100% way waafaqsantay. Wejiga labaad waa wejhu thaani, an takuuna sunnatu mubayina, sunnadu waxay caddaysaa, aw mufasara waxay tafsiir ka bixisaa, aw mufasala waxay kala saartaa limaa ajmalahu maxaan ku martay alqur'aanu, qur'aanku wuxuu si guud u sheegay bay sunnadu inoo caddaysaa. Yaquulu llahu xaq tabaaraka wa tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi: wa aqiimuu salaa, salaada ooga, suurat lancaam. In sa'alta haddaan ku weydiiyo kayfa, in sa'altu haddaan isweydiiyo kayfa usalli, sidee baan u tukanaya, wa kayfa uqiimu salaa, salaadda saan u oogaya, qultu laka waxaan kugu odhan: haya ftax alqur'aan, bal qur'aanka noo fur, wastakhrij lii, ii soo saar, al'aana min alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka waxaad iga saartaa kullihii dhammaantii, aayatan waaxida ka soo saar oo tukhbirunaa inooga warramaysaa ana aduhra arbaca ragcaat, duhurku waa afar ragcood. Ma soo heli kartaa? Maya. Intiina hal ku jirtaa aayad qur'aan oo afar ragcadood duhur sheegaysaa ma jirtaa? Maya. Haya istakhrij lii buuhi, iiga soo saara maaratay min alqur'aani arkaan alxaj, arkaanta xajku inay lix tahay oo xidhashadii iyo maxaan ku dhahdaa dawaaful ifaadihii iyo Mino degaankeedii iyo Carafa iyo Musdelifa, haddaba lu fiirso, iyo maxaa la odhan jiray Safa iyo Marwa. Arkaantii xajka aayad quroo sheegaysa ma ka soo saari kartaa? Maya. Wakada mubdilaatu salaa, salaadda waxa buriya ma ka soo saari kartaa qur-aanka? Maya. Wakada maqaadiiru zakaa, sakada bixiya mooyaane, geela maxaa saka laga bixiya, ariga maxaa laga bixiya, lacagta maxaa laga bixiya, beeraha maxaa laga bixiya, zakadii ma la garanaya? Ma ilaa akhiri. Marka diintii oo dhan yaa fasiraya? Laa jati dalika ilaa fi sunna, sunnada nebiga mooyaane. Ya'ti alqur'aanu, qur-aanku waa yimi, fa ya'muru bilamri mujmal, arrinkii oo si guuda buu inoo amray oo aqiimu salaa baa la yidhi. Fa ya'ti saaxibu sunna, saaxiibkii sunnada inoo yimi, wa yusallii wuu tukaday, amaama asxaabihi buu ku tukaday, wa yaquulu wuxuu yidhi: salluu tukada kamaa sidii ra'aytumunii aragteen usalli anoo tukanaya. Lidaalika haddaan Nebi Maxamed joogin oo sunnada nebigu joogin, salaadi ma jirteen, oo zaka ma jirteen, oo xaj ma jireen, oo soon ma jireen, oo sida dumarka loo guuriyaa ma jireen, oo ganacsi ma jireen, oo wax la camiraa ma jireen, oo dowladnimo ma jirteen, oo diini ma jireen, oo si dadka loo asaa ma jireen. Wax allaale waxaad diinta aragteen nebigaa fasiray sal alla alay slam. Lidaalika baa maanta wiilal yaryar intay oo gaaladu soo dirtay ama caqligooda khabiiska iyo shaydaan uu soo diray ayaa waxay odhanayaan: maxaa axaadiista looga baahan yay, qur-aanka aynugu filanay? Waa si diinteenniba ay u duntoba. Oo ma naqaanaa haddaan sunnada nebiga ka tagnay sida salaada loo oogo? Oo ma naqaanaa si sekada loo bixiyo? Oo ma naqaanaa si loo xajo? Oo ma naqaanaa si loo soomo? Oo ma naqaanaa si dumarka loo guursado? Oo ma naqaanaa si ubadka loo tarbiyeeyo? Oo ma naqaanaa sida ganacsiga loo sameeyo? Oo ma naqaanaa si maaratay yacnihii wax loo kala iibsado? Oo ma naqaanaa sidee wax loo xukumaa? Oo ma naqaanaa xidhiirhka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya? Oo ma naqaanaa muslimiinta xidhiirka ka dhexeeya? Oo ma naqaanaa qaraabada iyo xidhiirka ka dhexeeya? Oo ma naqaanaa xidhiirka waalidka iyo ubadka ka dhexeeya? Diinta yaa caddeeyey? Diinta waxaa caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, leanna xikma lagu magacaabay. Laqad mana allahu cala almu'miniina, ilaahay wuxuu ku manaystay mu'miniinta, id bacasa fiihim rasuula min anfusihim, markuu ilaahay ka soo saaray rasuul naftooda ka mida, yatluu calayhim aayaatihi, oo ilaahay aayaadkiisa ku akhriyaya, wa yusakiihim, xumaanta ka dahiraya, shirkiga iyo khubsiga iyo zinada ka dahiraya, wa yucallimuhum alkitaaba, ilaahay kitaabkiisa baraya, iyo walxikma, sunnada nebiga ee ilaahay qur'aanka ilaahay uu ku caddeeyey wuxuu ilaahay uga jeedo qur'aanka iyo muraadkiisa. Lidalika waxa weeyaan rasuulku sala allahu aleyh wasalam ya'muru lqur'aana, qur'aanku wuxuu ina amrayaa: wa atimu alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradana taam yeela, lilahi, suurat lbaqara. Oo fa yaxuju nabiyu sal ly slam, nebigiibaa xajay, wa yu-addi lmanaasik, manaasigtii oo dhan buu gutay, meelihii xajka la marayay, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, amaama asxaabihi, saxaabadiisi isagoo iyagoo arkayaan. Wa yaquulu lahum, wuxuu ku odhanayay, walilummati min bacdihim, iyo ummadiiba muxuu ku lahaa? Lita'khuduu canii manaasikakum, War iga qaata cibaadada xajka, iga qaata oo i daawada. Lidaalika nebigu sidee buu u xidhay xajkii, sidee buu maryihii u xidhay, sidee buu maaratay miiqaadkii xajka laga bilaabayey laga xidhanayay, sidee buu dadka ugu kala sheegay? Yalamlam iyo Dulxulayfa iyo maxaan ku dhahdaa Juxfa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dhulkii laga soo xajayey oo dhan, xuduudihii xajka laga xidhanayay isagii baa inoo sheegay. Mar yani waxyaabaha ixraamka burinaya isagii baa inoo sheegay, waxa layska ilaalinaya isagii baa inoo sheegay, in Kacbada la dawaafay isagii baa inoo sheegay, in laba ragcadood maqaam Ibraahim lagu tukaday isagaa inoo sheegay, in Safiya Marwa maaratay sacyigii la samay isagaa inoo sheegay, in timihii la gaabiyo cumradii isagaa inoo sheegay, in dabeedna xajkii la xajo oo Mino la tago maalinta sideed isagaa inoo sheegay, maalinta sagaalaad Carafa la tago, maalinta 10aad habeenkii Musdalife loo soo hoydo, haddana subaxii Mino lagu soo noqdo, xoolihii la gowraco, dadkii maxaa la dhaha timihii xiirtaan, dawaafilifaadihii soo sameeyaan, 3 maalmood Mino lasii joogo, kadib xajkii sidaa ku dhammaado. Allahu akbar! Nebigii baa leh: litaakhuduu, iga qaata, canii manaasikakum, iga qaata. Haddii aanu sunnadu jiri lahayn xajba ma jireen. Fa sunnatu tufasiru, sunnadii baa fasiraysa oo wa tufasilu, kala saaraysa, maa ajmalahu alqur'aanu alkariim, qur'aanka kariimku wuxuu si guud u sheegay. Walwajhu thalith, wejiga saddexaad ee sheekhu ujeedaana waa kan: sunnadu waxay ka mid tahay waxyaabaha haddaanu qur-aankuba sheegin iyana shareecada diinta qayb ka mid ah. Oo muxuu yidhi? Wa huwa min ahami alawjihi sunna, waa wujuuhda shareecada kuwa ugu muhiimsan, maca alqur'aani, iyadoo qur-aankii la jirta. An takuuna sunnatu muujiba, sunnada keligeed baa ku filan inay wax waajibiso. Limaa sakata alqur'aanu, qur'aanku wixii uu ka aamusay, can iijaabihi. Haddii shay qur-aanku aanu waajibin, sunnadu way waajibin kartaa. Oo maxaa u daliila? Aw muxarama, ama maarata aw maarata muxarama, ama way xarimi kartaa. Limaa sakata alqur'aanu, qur-aanku wuxuu ka aamusay bay sunnadu xaaraantimayn kartaa, can taxriimihi, isagoo qur-aanku inuu taxaarimayo ka aamusay. Farasuulu sal ly slam yusharic, maxaa yeelay rasuulku dadka wax sharciyeeya ee Ilaahay u ogolaaday inuu Ilaahay wuxuu raalli ka yahay dadka u sheego oo sharci uga dhigo buu rasuulku ka mid yahay sal ly slam. Liannahu laa yantiqu can ilhawa, hawadiisa kama hadla rasuulku. Fa fi sunani Abi Daauud, Abi Daauud waxaa ku sugan iyo Watirmidi bisanadi saxiix min xadiisi Miqdaam ibnu Macdam, marata ibnu Macdilkarim, saxaabiga la yidhaahdo Miqdaam ibnu Macdilkarim, ana nabiya sala alla ly slam qaala, wuxuu ihi: alaa inii uutiitu lkitaaba, war aniga waxaa laysiiyey kitaabka qur-aankaabaa laysiiyey, yacni alqur'aan buu rasuulku yidhi. Wa mithlahu macahu, waxaa kaloo qur-aanka layla siiyey mid kale oo ku lamaan, yacni asunna laysiiyey, sunnada nebiga. Alaa yuushaku, alaa yuushiku, waxaa dhowaatay, rajulun, nin oo shacbaanun, dherigsan oo xoolo helay, calaa ariikatihi, oo sariirtiisi iska jiifa aakhiru zamanka, ayaa yaquulu, wuxuu odhan doonaa: calaykum bi hada alqur'aan, war annagu qur'aankan baanu doonaynaa inaanu idinkula doodno oo aanu waafaqsannahay, yacni yakfiina hada alqur'aan, war qur-aankaa nagu filan ee sunno wan baahnin. Wuxuu odhan doonaa buu aakhiru zamanka: famaa wajadtum, waxaa heshaan, fiihi, qur'aanka, oo min xalaalin, xalaala, fa axiluuhu, xalaaleeya. Wamaa wajadtum, wixii aa ka heshaan, fiihi, qur'aanka, oo min xaraamin, xaraamana, fa maaratay hee fa xarimuuhu, xaaraantimeeya buu idinku odhan doonaa aakhiru zamanka. Alaa hooyay buu rasuulku yidhi, laa yaxilu lakum, rasuulku wuxuu yihi, xalaal idin maaha, laa yaxilu lakum laxmu maaratay laxmu lximaare, dameeraha la rartaa ee dameerul ahliga ahi. Waxaa jira dameerulwaxshi baa jira, dameeri farow la idhaayo, ugaadha oo ka hariiriyaa laha, kaas waa la cunaa. Laakiin rasuulku wuxuu yihi: alaa laa yaxilu lakum, xalaal idin maaha, laxmu lximaari alahliy, ximaarka ahelka iyo dadku ay rartaan ee guryihiina joogaa xalaal idin maaha, qur-aankuna muu sheegin. Walaa kullu dii naabin, mid kasta oo micyo saaxiiba oo min asabuci xayawaanana, hadduu shayga xayawaankii miciye leeyahay uu ku ugaadhsado, kaasina way naga xaaraan. Oo maxaa ka mid a? Libaaxi baa ka mid a, waxaa ka mid a harimacadkii, waxaa ka mid a shabeelkii. Xayawaanada noocaasana waa xaaraan, waa kow. Walaa maaratay luqadatu mucaahid, nin gaal ah oo muslimiinta heshiis la leh oo idinla noolla xoolihiisa lama taaban karo iyo luqadadiisa, isagana xaaraan weeye, waa kow. Wa inamaa xarama rasuulullahi buu yidhi rasuulku, wixii rasuulku uu xaaraantimeeyeyna waa kamaa sidii xarama Allahu, ilahay u xaaraantimeeyey. Lidaalika qur-aanka ka soo heli maysid shay aan micya lahayn ha cunina, shayga micyaale ha cunina, qur-anka ka soo heli maysid. Dameeraha ha cuninana qur-aanka ka soo heli maysid. Laakiin yaa xaaraantimeeyey? Rasuulka.
Rasuulku wuxuu xaaraantimiyey, Qur-aanku wuxuu xaaraantimiyeyna waa isku mid. Ili rasuulku wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Lidalika hayaa binaa buu yihi bihada ta'siil, asalkan aan raacna buu yidhi, almuhim muhimkaa oo min calaamati Ibnu Qayim uu yidhi, uu maaratay inoo aasaasay calaamatu Ibnu Qayim, linatakallama si aynu uga warranno can qadiyati cadaabi alqabr. Cadaab alqabrigu ma jiraa? Wa naciimuhu, wa naciimu alqabrina ma jiraa? Lanna sheekhan wuxuu soo hamiye digleeyey oo uu meesha inoo sugayaa ilay dawaa'if badan baa waxay diideen oo munxarifiina inaan qabrigu wax jiro ahayn, leanna waxay maadaama aanu Qur-aanka ku sugnayn, caqligana aanu waafaqsanayn, waxba kama jiraan. Axaadiistii rasuulkana gidaarkay ku dhufteen. Allahu akbar. Fa anaa buu yihi anigu sheekhu tacamadtu waxaan u qastay an uusila hadihi maarata usuul alcilmiya, inaan aasaas ka dhigo asalladan iyo tiirarkan cilmiga ah almuhimi ee muhimka ah, liannii ukhaadibu alcaqla, waxaan rabaa inaan caqligaaga la hadlo, waalqalba, qalbigaaga la hadlo, fii awaanin waaxid. Oo hadhow hadduu mid ku yidhahdo cadaabulqabrigu ma jiro, sunnadu may sheegin, inaan sunnada laga maarmahayn, Ilaahayna Qur-aanka uu yidhi sunnada nebiga raaca, ayaan doonaya inaan asalkaaga dhigo, ayuu ku yidhi sheekhu. Aquulu laka, waxaan ku leeyahay buu yidhi, akhi alxabiib wa ukhti alxabiiba wa ukhti alkariima, wiilka aan jecelahayo iyo inanta walaashay aan jecelahaye ee kariimadaahay, xayaatu alqabr, nolosha qabrigu hee tusamaa waxaa lagu magacaabaa bixayaati albarzakh, xayaat albarzakh baa lagu magacaabaa. Waa kow. Wa xayaatu lbarzakh, xayaatada barsakhana, laa yaclamu xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeeda, laa yaclamu xaqiiqataha, xaqiiqadeeda ma yaqaano malakun, malag ma yaqaano oo muqarabun, malag Ilaahay loo dhoweeyey ma yaqaano, walaa nebiyun mursal, nebi mursaloo lasoo dirayna ma yaqaano. Waa kow. Hada aslun muhim, waxyaabaha muhimkaa bay ka mid tahay, fii qaayati alahmiya, ahmiyadda muhimkaa leh. Famaa macna albarzakh? Barzakh waa maxay, ikhwaani? Wuxuu yidhi bacda almowti, marka la dhinto, xayaatun thaaniya, xayaatada labaad, wa daaru lukhraa, iyo daarta labaad baa waxaa la yidhahdaa. Waalxayaatu fi hadihi daar, nolosha adduunkaynu ku noolaynana, takhtalifu, way khilaafsantahay tamaaman, min xayaatina fi daari dunya. Marka wuxuu leeyahay xayaatada marka qofka qabriga la geliyo uu ku noolaan doono ayaa waxa la yidhaha xayaatu lbarsakh, waanay ka duwan tahay. Waalxayaatu fi hadi daar, xayaatada daarta barsakhuna, takhtalifu, waxay ka duwan tahay tamaaman, si maaratay tamaama oo dhammaystiran, can xayaatina fi daari dunya, xayaatada adduunyaday ka duwan tahay. Qaala Allahu tacala, ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: waqul rabbi, waqul, waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, rabbi acuudu bika, ilaah waxaan kaa nabadgelayaa, kaa magangelayaa, min hamasaati shayaadiin, shaydaanka taabashadiisa iyo sheekada iyo shubihiisa uu qalbigayga doonayo inuu taabto oo xaqa Ilaahay iga fogeeyo oo uu maaratay wax igu dhuro ayaan Ilahay ka magangelayaa buuri. Wa acuudu bika, rabbi waxaan kaa magangelayaa, rabbi an yaxduruun, in shayaadiintu igu soo ururaan baan kaa magangelayaa. Xataa idaa yajaaa, markuu yimi, axadahum, midkood, almowtu, geeridii markay u timi, qaala wuxuu uhi: rabbi irjicuuni, Rabbiyow iceli, aan adduunkii camal soo samaystay. Markuu xaqiiqada arkay, lacallii, waxaa laga yaabaa, acmalu, inaan sameeyo, saalixan, camal saalixa, fii ma taraktu, wixii adduunka aan dayacay, saasuu odhanaya. Kalaa baa la odhanaya, maya, arrintu saas maaha. Inahaa kelima, tan uu maanta yidhi markii Ilaahay la hor keenay iyo aakhiro iyo qabrigii, hee kelimatun weeye, huwa qaa'iluhaa, uu iska yidhi. Wa min waraa'ihim, waxaa ka dambeeya, barzakhun, xayaato barsakh la yidhaahdo oo aan dib looga celinayn ayaa ka dambeeya, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta lasoo saarayo. Marka Qur-aanka ayuu nas ku yahay in xayaatada barsakha ee u dhaxaysa hadhow marka dadka jannada iyo naarta lagu xisaabiyo iyo adduunka, in xayaato udhaxayso barsakh la yidhaahdo oo ilaa qiyaamaha lagu sugaayo, oo qofna uu qabrigii naar ku noqonayo, qofna qabrigii uu janno ku noqonayo, Qur-aanka ayay nas ku tahay, soo ma? Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa duura halaatha, Ilaahay saddex daarood buu sameeyey. Wa hiya daaru ldunya, mid waataynu maanta nool lahay, wa daaru lbarsakh, daarta qabriga weeye, wa daaru lqaraar, daarta lagu waarayo weeye, oo aljannatu aw innaar. Daarulqaraarku ama qofku jannuu gelayaa ama naar buu gelaya. Daaru dunya nacrifuhaa jamiican, daarta addunyada waa naqaanaa buu yihi dhammaanteen. Wamaada bacda dunya, addunyada maxaa ka dambeeya? Bimujarad an yamuuta alinsaanu, insaanku markuu dhinto oo wayudfan fii qabrihi, qabrigiisa lagu aaso, yantaqil ilaa daari thaaniya, daartii labaad buu gelaya, bacda daari dunya, daarta addunyada ka gadaal, alaa wahiya daaru lbarsakh, waana daarta barsakha la yidhaha. Ilahay wuxuu ihi: wa min waraa'ihim, waxaa ka dambeeya barzakhun ayaa ka dambeeya, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa inta lasoo saarayo, calaacalkoodana adduunkii lagu celin maayo ilaa yowmi alqiyaama. Maarata wa daaru thalith, daarta saddexaad waa maxay buhi Ibnu Qayim?
Daarulqaraar weeye, waa daarta nagaadiga. Ima aljanna, jannadaa lagu nagaanaya, wa ima annaar, naartaa lagu nagaanaya, nacuudu billah. Asalullaha, wuxuu yihi sheekhu, waxaan Ilaahay weydiisanayaa an yajcalanii, inuu yeelo, wa iyaakum, iyo idinka, min ahli ljanna, ahlu jannada, wa an yunjiinii, inuu iga badbaadiyeyo, wa iyaakum, idinkaba, min annaar, naarti, maarata min annaar, naartii naga badbaadiyo. Intabih lihada ta'siil, asalkan faham buu yihi, liannaka xiinamaa tastawcibuhu, xilliga aad arrinta sidaa u fahanto, haa, satazuulu, waxaa kaa zuuli, canka, xaggaaga, kullu lishkaalaat, waxyaabaha qalbigaaga ka shaki gelin karo dhan ee mushkilka ahee mushkiladda iyo fahandarrada kuugu wacan ayaa kaa faydmi doona, allatii sawfa maaratay allatii sawfa tus'alu canhaa. Waa kow, taasoo maxaan ku dhahdaa maratay jeer dambe maratay lagu weydiin doono. Yaquulu Ibnu Qayim, wuxuu yihi raxmat ullahi caleyh: wa jacala allahu alaxkaama, Ilaahay axkaamtii wuxuu ka yeelay fii daari dunya, daarta adduunyada axkaamteedii wuxuu Ilaahay ka yeelay maaratay tasri ila alabdaan, inay gaadhayso jidhkeenna iyo wal arwaax, ruuxdeennaba. May waxaad tidhaahdaa wa jacala allahu alaxkaama fi daari dunya, Ilaahay axkaamtii adduunyada wuxuu ka yeelay tasri cala alabdaan, mid axkaamta adduunyadu had iyo jeer jidhkeenna ayay gaadhaa, wal arwaaxu, arwaaxduna tabacun lahaa, way maaratay taabic bay u tahay. Marka adduunyada aynu joogno jidhkeenna ayaa adduunyadu la dhaqantaa, arwaaxduna si dadban bay loo dhaqantaa ee si toosoo lama dhaqanto oo tabac bay u tahay. Hada kalaamun qaali buu sheekhu uri, waa kalaam aada u qaali ah oo fiican, wa nafiisin, aada u fiican. Fa anta tusallii bilbadan, leanna markaynu tukanno salaada wa tata'athar ruux, ee jidhkaagii qur-aankii uu akhriyo, ee indhahaagii qur-aankii ay daawadaan, ee dhegahaagii qur-aankii maqlaan, ee jidhkaagii uu sameeyo shaqadii, ayaa wa tata'atharu ruuxu, ruuxdii baa markaa maaratay iimaan yeelanaysa. Oo maaratay haddii marka uu jidhku waxba samayn waayo, ruuxdaadii ruux dhimatay bay noqonaysaa, leanna adduunka markaynu joogno jidhkeenna ayaa labada maaratay hogaamiye ah. Tasuumu bilbadan, waad soomaysaa maanta oo dhan, wa tasku ruuxu, ruuxdii markaasay nadiif noqonaysaa, iyo wa nafsu, nafti. Taxuju bilbadan, jidhkiibaa xajaaya, kacbaduu tegayaa, waad dawaafaysaa, waad dhibtoonaysaa. Wa tasku ruuxu wa nafs, naftiibaa marka jidhkii markuu dhibaatoodo ayaa ruuxdii iimaan yeelanaysaa. Waa kow. Tatasadaq bilbadan, lacagtiibaa jidhkaaga bixinaya, waad sadaqaysanaysaa. Wa tasku ruuxu waa nafs, ruuxdiibaa maaragtay kor noqonaysa, ilaga wadigan wax sadaqeeye. Qaala wuxuu ihi: wa jacala allahu alaxkaama, axkaamta Ilaahay wuxuu yeelay fii daari lbarsakh, daarta barsakhana wuxuu axkaamta yeelay tasri cala alarwaax. Axkaamta barsakhu waxay toos u khusaysaa arwaaxda, halka axkaamta adduunka ay khusaysay jidhka, oo jidhku marka uu camalkii la yimaado baa ruuxdii hagaagaysa. Aakhirana marka la gaadho barsakha, ruuxda ayaa hogaaminaysa jidhka. Waa kow. Walabdaanu tabacun lahaa, abdaantu way maarata waxay taabic bay u tahay. Hal xulla alishkaalu, makaa suulay buu yidhi ishkaalkii iyo wixii shaki kugu jiray? Taquulu lii kayfa yucadab, sidee baa wax loo cadaabaya qofkii oo way maaratay wayancamu man maata, oo u nimcaysanaya, ama wayuncamu maaratay man maata, loogu nimcaynayaa kii dhintay, qariiqan, isagoo maxaan ku dhahdaa biyo ku dhintay, waman maata xariiqan, ama isagoo dab ku dhintay. Aquulu laka, waxaan ku leeyahay, laqad jacala allahu alaxkaama, ilahay wuxuu yeelay axkaamta fi daari albarzakh, aakhire marka la joogo, tasri cala alarwaax, axkaam ruuxdaa lala xisaabtamaa, qabriga ruuxda ayaa ciqaabka iyo jannadaba la mariyaa. Jidhku macna male, jidhku wuxuu noqonayaa ciid buu noqonayaa. Soo maad aragtid? Maa hiya ruux haddaba? Ruuxdu maxay tahay? Ruuxda lala xisaabtamayaa ee ama qabriga lagu cidhiidhiyayaa ee Ilaahay ciqaabaya ama ruuxda Ilaahay u jannaynaya, ilay jidhkii ciid buu iska noqonayaae, waa maxay? Salbatun kalxadiid, ma xadiid baa buu ihi, aw saa'ilatun kalmaa, ma biyaa, aw qaasatun ka dukhaan, ma qiiq baa? Wayasaluunaka can iruux, ruuxday ku weydiin baa layidhi. Qul iruuxu, waxaad tidhaha Nabiyullahi Maxamed oo ruuxdu min amri rabbi, amarka Rabbigay weeye. Wamaa uutiitum, laydinma siin, min alcilmi, cilmigaa ruuxda ku garan lahaydeen, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Halkaasaynu ku daynaynaa, dersi kale ayaa soo gelaya oo xilligan maaragtay iska leh. Halkaasaan maanta ku daynayaa oo insha Allah maaratay aan maalinta dambe waktiga ugu horreeya aan kitaabka shane ka bilaabi doonaa. Weli waxaan ku jiraa kitaabkeenii la odhan jiray Dhammaadka Adduunka, maxaan ku dhaha, dhacdooyinka u dambeeya dhammaadka adduunka.
Soo dhawaada, wajazakum Allahu khayr, wa sala allahuma calaa Maxamed. Intiina ku jirtaana dhammaan sheergareeya. Wa sala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr.